Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan si diiran ayaa maanta loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, kadib markii toddobaadkan gudihiisa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii jagada madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Soo dhoweyntan aqoon-yahanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo lulayay caleemo qoyan, islamarkaana inta u dhaxaysa magaalooyinka Dila iyo Boorama ku soo gelbiyey baabuur aad u tiro badan oo ay ka yeedhayaan codbaahiyayaalka marakacaya kalsoonida ay bulshadu ku qabto aqoon-yahankan. Markii wafdigu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa wadooyinka hareerahooda waxaa tubnaa dad aad u tiro badan, kuwaas oo sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeya aqoon-yahanka. Waxaana ay hubaashu tahay in soo dhoweyntan maanta ee aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ay diraysay laba fariimood. Oo ta koowaad ay dulucdeedu tahay in taageerayaasha aqoon-yahanku uu ku leeyahay gobolka ay yihiin kuwo baaxad leh oo aan indhaha laga qabsan karin, halka ay talabaadi ka ahayd in aqoon-yahanku uu leeyahay hami iyo hiigsi siyaasadeed oo maliicaan ah oo dib uun u laba kacleeyey wixii ka dambeeyey iscasilaadiisii. Taageerayaashan soo dhoweeya aqoon-yahanka oo isugu soo biyo shubtay barxadda khayriyadda magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi kala hadlay aqoon-yahanka, waxaana mid la tashi salka ku haysa uu ku tilmaamay ujeeddada safarkiisa.
Waxaanu imi la tashi, hadday odayaal tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, dhallinyaro, rag iyo haweenba leh. Shirarro waynu wada geli doonaa. Waxa weeye, da'yartu iyo intaa maanta aqoonta lehi haddii aanay u tashan mustaqbalka dalkan, waxaynala dagaalamaya waa intii aan talada ka sugaynay ee aan rabnay inay noo noqdaan hoggaan iyo tusaale, laakiin waxayna tuseen ay tahay inay la dagaalamayaan horumarka iyo inay la dagaalamayaan da'yartu in ay talada dalkan wax ka noqdaan.
Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ujeeddadii uu siyaasadda u soo galay ay ahayd.
Waxaa aniga dareenkaygu ahaa oo anigii Jamaal baanu isu soo raacnay inaynu gurmad u nimaadno Somaliland oo uu noqdo mid aanu ugu gurmanayno in dalkan laga badbaadiyo nidaam xumada, dimuqraadiyadda lagu tumanayo, musuq maasuqa iyo guud ahaan horumar la'aanta.
Sidoo kale waxa uu aqoon-yahanku tallaabo togano ah ku tilmaamay iscasilaadiisii, dhallinyaradana waxa uu ballanqaaday.
Aniga xisbigii ka soo kacay, waxaan uga go'ayna wax kale maaha, waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa da'diina iyo hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anigu maanta Boorama ka bilaabaya. Waxaanan idiin sheegayaa inay guushu gacantiinna ku jirto haddii aan la idhaah. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiinna. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinnu inaanu meel khasaaraha ku dhicin, taasina way iga go'an tahay. Ilaahay idin Somaliland haynooga dhigo meel aynu ku degno oo nabada oo aynu ka dhalinno maamulka wanaagsan aynu doonayno inay da'yarto hogaamiso, insha Allahu tacaala.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay tilmaameen.
Inaad cod xalaala dhiibataan, inaad xaqiinna heshaan. Hadduu aqoon-yahanku ku ballan qaaday, annaguna mudano aqoon-yahan waan ku garab taagannahay, heel iyo hoob waan ku garab taagannahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.